Halkan waxaan ku qabanaynaa oo ka hadlaynaa xaaladda dalku marayo gobolladan bari iyo degmadan aanu joognay, gobolka Togdheer, oo abaartu ay maraysa xaalad aad iyo aad u culus. Halkan waxaanu kala hadlaynaa saddexda xusbi qaran, komishanka iyo dowladda, oo aad mooddo Hargeysa dadka joogaa inaanay ogeyn ilaa guddidooda abaaraha inaanay ogeyn dhibaatada ka jirta iyo abaarta jirta. Meeshan gobolka Togdheer duunyadii waa laga quustay, dad bay maraysa badbaadadeedii, dadkiina haraad iyo gaajo iyo xanuun shubana ayay u dhimanayaan. Cid allaaliyo cid ogena ma jirto. Waxaanad moodaaba in Hargeysa ay u haystaan in saa galbeedku iyo inuu dalku wada yahay. Waxaanu leenahay qolyaha dibadda jooga iyo ganacsatada iyo saddexda xusbi iyo dowladdu in ay u soo gurmadaan dadkan, xaaladduna ay tahay xaalad aad iyo aad iyo aad u culus oo aan afka lagaga sheekayn karayn. Waxaanu kale dowladda leenahay, dowladdu ha samayso qorshe qaran, qorshe qaran oo dadweynuhu ku shaqeeyo oo gobolladu ku shaqeeyaan oo guddida abaaru ku shaqayso, oo dadka dhulka xeryo looga oodi lahaa, meeshii la geyn lahaa, shubankan taagan dhulkii lagu ururin lahaa. Qofka ayda dhexdoodii ku dhimanayaan, ku shumayaan. Markaa waxay u baahan tahay dadkii inay u gurmadaan oo meel layskugu ururiyo, dadka buko lagu ururiyo oo kuwa soo xerooday lagu ururiyo, ama magaalada ha noqoto ama tuulayn, qorshadee loo sameeyo. Waxaad mooddaa inaan cidiba ogeyn. Madaxweyne ku-xigeenkii guddoomiyaha u ahaa guddida abaaraha dee wuxuu iskaga jiraa Tambadibaashi, marna Seylac buu olole kaga jiraa, marna wuxuu kaga jiraa Boora, marna Hargeysu iska fadhiya. Gobolka inuu yimaado isaga iyo guddida abaaraha qaranku oo ay xafiis ka dhigtaan oo dhulka soo maraan oo soo arkaan baa la doonaya. Iminkana waxaabaad mooddaa inay ka sheekaynayaan xaajaduba ku soo ururtay maca komishankanu lacagtay hayaan inay geliyaan abaarta. War golaha deegaanka ee Burcaa wixii ay miisaanad hayeen ma geliya abaara? Wasaaraddii maaliyaddana doorashayti waanu gelinayo, abaaraba waxba igumay talagelin.
Halkan shirka jaraa'id ee aanu ku qabannay annagoo qayb ka mida golihii deegaanka ah ee degmada Burco, waxaanu la hadlaynaa ay qusayso cidda ay qusayso arrintani. Waxaa jirta dhib badan, abaar ba'an, abaar ba'an baa taalla oo ka jirta gobolkan Togdheer iyo bariga shishaba. Waxa weeye, waxaad mooddaa inay xukuumadda iyo xusbiyadu iska indhatirayaan dhibaatada maanta taalla. Annaguna waxaanu aragnay oo naga hadlinaya arrin serious ah oo xoolihii la kala dhaqaaqay oo dadki siday ku noolaan lahaa, noloshii dadka khatar ku jirto ayaanu aragnay, oo cunto la'aani hayso, oo gaajo hayso, oo darxuma hayso, oo caafimaad darra hayso, oo shuban hayo ayaanu aragnay oo taalla, oo aanu soo marray magaalooyin fara badan ilaa eriya Oodweyne ilaa eriya bari. Waxa weeye, halkanna waxaa ka muuqda inaan xukuumaddii iyo xisbiyadii midna u jeedin ayaa noo muuqata, oo ololoba ay iskaga jiraan siiba qaarkoodba haddii laga maarmi waayo. Waxaanu leenahay hantida lagu kharash garaynaya xusbiyada iyo ololayaasha lagu jiraa yaa iyo xafladaha lagu qabanayo, waar dadkiiba gaaja u baktiyayaane, horta yaad u ololaynaysaa oo yaad u doorashaynaysaa? Yaa xusbiyadow, waxaanu idin leenahay dhib baa taalla, ma taalla maanta doorasho iyo ololo ayaanu leenahay annagu.
Diin halkan maanta waxaan isugu nimi haddaanu nahay xildhibaanadii golaha deegaanka degmada Burco inaannu ka hadallo dhibaatada haysata deegaamada gobolka Togdheer, gobollada bari, Saraar, Sanaag iyo Sool, gaar ahaan gobolka Togdheer. Haddii aanu runtii assessment baanu qaadnay, socod badan baanu samaynay, wacyigelinta ay dowladdu iyo xukuumaddu iyo xusbiyaduba ay qaadeen teedii baanu qaadnay, iyadoo aanu ku matelano dadkiina soo doortay aanu matelanay, aanu xukuminay dhibaatada haysta maanta oo ah aafo qaran. Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilahay ka dulqaado marka hore, oo Alla casaa wajalla meel kasta abaartaas joogto Ilahay naga dulqaado. Waxaanu sii daynaynaa xogtii aanu haynay iyo talo waxaanu hayno ee mas'uuliyaddu ayna faraso. Waxa aanu u baaqaynaa dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan uu ku hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, saddexda xusbi qaran, guddida komishinka doorashooyinka qaranka, Guddida abaaraha ee qaranka ee heer qaran, waxaanu sheegaynaa duunyo maanta waa la kala tegey, duunya way hadhay. Shidaalka Somaliland iyo irsaaqadda Ilaahayna siiyey, dhulka inagu beeray aynu ku cunaynay, xoolay ahaayeen. Xoolihii way dabar go'een maanta meel kastay joogaan, ha kala horreeyaan. Sool iyo Sanaag ha horrayso, Tog Dheer koonfureed iyo Tog Dheer bari iyo mid waqooyi, xoolihii way leedeen. Xoolahaa leeday maanta ka hadal uma hayno. Intii la carcarari karay waa la carcararay, neef waliba halkiisubuu ku dhintay. Haw sare iyo haw soke iyo waqooyi meel kastay joogaan. Dadkii baanu maanta ka hadlaynaa. Waxaa bilaabmay xanuunno degdega oo shuban leh oo ka soo bilaabmay Beledhiig iyo Coodanle oo maraya imanka area Oodweyne, oo ilaa saaka qeyladooda soo dhacayso, oo dhimashada dadkaasi imanka ay dhowr iyo 30 marayaan. Waxaan leenahay dadkaasi waxay la shumayaan markay duunyadii ka baxday, mooraalkiina ay fekereen, werwereen, gaajana ay ku dhacday, xoolihiina laga iibsan waayey, ayay dadkii daateen, dhiigla'aana way ku dhacday. Siduu xooluhu u dhimanayaan bay dadkina u dhimanayaan maanta. Waxaanu ka digaynaa oo u digaynaa cid kasta oo aanu taabannay oo maanta dadkaa danaynaysa inaanay maanta fikir kale loola iman, oon doorasho loola iman, oo aan sawra loola iman, oo aan assessment dambe oo la qaadaa aanu jirin, ee ay u baahan tahay maanta shirarka inta la dhigo Somaliland meel kastay joogto, debad iyo gudaba, raas raas, reer reer, qaran qaran, qoys qoys, qof qof, ehel ehel laysu caawiyo. Xukuumadduna wixii itaalkeeda ay wax walba dhulka dhigto oo maanta ay u gurmato dadkii duunya tagtaye. Miyaa la soo xaraynaya? Ma tuulooyinkaa la keenaya? Ma xeryaynu ku xaraynaa? Halkaynu geynaa? Ayaa maanta horta ay maraysaa. Halkaa ay marayso waxaanu iminka aanu ka warwarsannahay, tuulo walba waxaa jooga inan neersana, dawna ma hayo, dadkiina tuulooyinka ku soo xaroonayaan. Taasi waa taas. Halka lagu ururee la isugu tegayna dhibteeda leedaho, xanuunaha ka dilaacay iyo xoolihii dhimanaya oo daltabaystay. Waxaa jira biyo la'aan ilaa khayraxada. Afar ceel baa iminka, ceelashii iminka la soo daayey ee Somaliland laga qodayey fadhiid bay u badan yihiin ceelashii. Waxa weeyaan kii Harsheekh baa fadhiya, waxaan leeyahay kii Xaaxi baa fadhiya, Aroori baa fadhida oo aan shaqaynayn oo waxba soo saarin, Cali Ciise fadhiya, Beledhiig baa fadhiya, Coodan lihii iminka la soo saaray baa fadhiya oo aan waxba soo saarayn oo aan shaqaynayn, oo dadkii iyo xoolihii aan u diray iminka iyo dhaamanka ay dul tuban yihiin. Waxaan baaqaynaa oo sheegaynaa oo aan halkan fariin ka faraynaa in gurmad degdega la soo fuliyo oo aafadii abaaraha miisaaniyadda lagu daray, oo wasaaraddii aafooyinka kahortagu ay shaqayso, oo dadkii iyo dalkii loo kuurgalo, oo doorashooyinkan iyo ololahan iyo komishinadan aynu dhigno. Guddida komishinka doorashooyinka waxay soo qaaday assessment, waxaad tagteen ilaa galbeed bari. Waxaa laydinka sugayaa wixii sharcigu idiin fasaxay ee dastuurka ku jiray Somaliland inaad ku dhawaaqdaan oo doorasho aad dhigtaan halkeedaasoo inaga dhigtaan, oo maanta la yidhaha war dadkii waxaan ku soo aragnay waxaase aynu u gurmano. Taasaan leeyahay wasaaradda, wasiirka khayraadka iyo biyaha, wasiir, waxaan kaa codsanaynaa oo kuu sheegaynaa oo aanu kuu sidnaa fariintaa ceelashaa in lagaga shaqaysiiyo riigagga, oo riigagga gurmad loogu soo gurmado. Oo maanta waxay la dugsan lahaa haddii ay biyo soo saaraan, booyaddii Burco ka baxaysay Haw tegaysay ama xuduudka tegaysay ama meel kale tegaysay ma jirto. Baabuurtan jirtaa imika ma adkaysinkaa ma laha. Waxaynu u baahan nahay tadaa in la kala qaato.